Waayahay asxaabe, hadda may bahadeerayaa meelile eraay Boholi Salaamey. Salaameyti runta haytay oo wallaahi kaskaska haytay, ekas haytay, nibada haytay, la kasaaye oo biyo maraayano, tariimbow tariimbow ka haytay oo iyaalka iyaal qaadaw ka haytay oo halasta haytay yaha deeri. Marka haddii oo aad ogaada jartay Bohole Salaamey, Bohole Salaamey sidii haytay haddaad ogaada jartay geeka sadeew. Habba markuu jecelo ha ka dareeray Bohole Salaamey.
Salaamey ka dhakay sheego ku tan. Xaafadana kuma gatay.
Day buundadun inti langasma koor intaha maraase. Day buundadun inti langasma koor inti leha maraase. Faadaka qabtino. Hadda way mahadimaa. Ale war dhene. Iyadoo lanqowdimaa. Tariimbow aadi ay ahayd. Hoostasada maraay. Hoostuntan maraay. Saaran odhow walwal markii oo macnaha walaa lukusuubi lay tanriyada way ka soo wareera kiila nagadaas.
Wallaahi madi roob.
Yaa saad wallaahi dhawe heli baawar yaroo ka keen wedeedaay. Intaha marti inta jidka inta ka toosas isku dareerilay.
Korto.
Haa.
Hoofo baawar kuwa tariin bidu karo jabado baawar jabo tariin bidu inta la arag jari.
Haa.
Marka weli nadiif.
Geeka alxamdulillah, Ilaahay mahadle.
Barbaro iyo dili baro.
Dadkii madiyo talada in geeka waa ku buundi saaran.
Asxaaba intuuna buundaduna kala dareeraay. Mayba niila jaraha musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar ya niila jar oo suuna qiib ku emel eraus dadka dhiirigelinta iyo nay oo buundadu abaabulkeeda walaha suubiya qiiba ku hay Dalmar. Markii oo la ku bilaaway aas-aaska inta la ku bilaaway sabaradii Dalmar ay tusiyaan.
Sidii abwaanka siin sheegi waaye, dalkun doorasho gali. Doorashaduusa galayna waliba waa inigu soo hela xildhibaano federaalka ka matala. Laakiin su'aaliis weydiinta mudan wali ataa dal dadkiishay la hogaamiyey la fadaaw, musharax langnagada la fadaaw, hadhow kuraasto ini laka tartamo la fadaaw. Arladii oo se'eta maynka tirigalsiin. Yani maadaama ana musharax ahaa, ana uteegana ini ana qobada kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danta ana lahaa waliba waa ini ana deegaanka dib u dhis ana ka suubiyo.
Buundadu amalaad dhisda.
Buundadan oo kale wali laka dhisay contribution bulshada degan isku aruuriyey. Kambeyn wali kula qiib qaadanay ini una unka ololayna sidii warbaahinta oo kale.
Xaafadoo kiyaala.
Xaafadoo beledkun
kiyaala. Halmarku xildhibaane. Xaafadoo kiyaalan magaalada Baydhabo. Xaafadda inka horeyta oo walqabad iyo an eed an mahadi. Salaamey oo buundada markii inta saartay aan aragi. Iyo nay wada jir oo jidka suubsatay.
Eed iyo eed. Markun waliba lahaa lan walba oo fadaw inuu dalkun walonqobada musharaxnimadiis kaasa ansax nagadaas in la doordoona mudan. Laakiin dada hogaamiye deegaankii doona sahaade 4 sanana halayside wal dadka jeeyaw ma eh, wal dadka qobadawna ma eh, wal dadka walka doorada koraangna ma eh.
Oo shalay la koo hunduray.
Xildhibaankii shalay 4ta sano koo hunduri. Deegaanku marmahan booqono una ololaga ka jarna ya waliba bilawnay inuuna sahmina deegaanka una ku noolna oo beledkun Baydhabo oo fadaan inuuna dabataatan nagana inuuna aragna dalyo si ayi ajandaha ka darsana qorshayaalku una hanin dareero una howlgala doona wali nagada doonte ini xaafad walba og yaalla beledkun Baydhabo oo una ena dadkii wal nagada lahay ini una qorshayaalkaana ka darsana ini dalyo dhisna. Bilaw fayle suubiya meel fayle roogan waliba fadaana ini sky crops ku weelna magaalada.
Waliba fadaana inuuna kuweelna magaaladii dalxiiska, waliba fadaana inuuna kuweelna magaaladii dadye siyo iniska tiirsideen dubataatiyaalan qalamoonan helaan. Taasana la ajandeena, taasana ololaga ka galaana, taasana nani doorade. Bulshadii deegaankun lahayti ee dalkun sun dhisatay waliba rajeeyaneeyoona iniyoo helaan musharaxiinyo idka sii koraan haanaasoo hataba saxanka ka jaraan. Dooroy xildhibaanka, dooroykan deegaankan daneeyow, dooroykan usoo ololaga ka jara saxanka ka suubiyow deegaankiisiisu walsinka qobada marki baryayla deera eedanan mahadsantiin.